Maanta waxay iska soo jartay markay aragtay waqtigii inuu soo gabagaboobayo. Maanta waxay tiri ilmihiiba halkan ka dhaqaaqayo oo idikaamaya, moogta mindhicirka ay dikaamaya, muxuu ahaaye, ilmihiibaa wadnihiibaa abuurmay. Maanta 6 wiig baa nahay, mar waxay dhahdaa 5 wiig baa nahay, mar 7 wiig baa nahay, marba cayn bay, muxuu ahaaye, iska soo jartay.
Ilmahaa, ilmahaa, ilmahaa.
Marka qof muxuu ahaaye ilmo horta le horta muxuu ahaaye ereyga laga horta ma banaana umalaynaya cadeen iloguma hayo.
Uur ma jiro samaha, anigu waa idinla yaabaa marmar waxaan isdhahaa samaha uur ma jiro Uur ma jiro. Markii caleemasaarka ma arkino ciddii wax siinaysa ayaga Ilaahay ku gubay gacmaha Ilaahay kaka ka dhige. Waxa kuwa oo diinta kasoo horjeedo oo cadowga diinta ka on baa difaacaya, waa arki doontaa kuwa isqarinaya. Haa, cadowga diinta, cadowga diinta, khawaariijta oo rasuulka dhibi jira, kuwii kuwii oo Oo adduunka ayagoo jooga naarta loogu bishaareeyey markii ay joogeen dadkii qaar oo naarta sida Abu tabad yada Abi Lahab, sida ma arkino ay kusoo degta aayaddii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dad waxaa jira waqtigaas oo naarta loogu bishaareynaya, kuwaas waayo kuwa siinaya. Ramse soo qabsadee macaan, soo gal. Fiiri qofka siinaa haddaa aragtid, qofka siina haddaa aragtid waa qofka diinta cadow ku ah. Igu fiirso, haddaa aragtid qofkii oo markay caleemasaarkan laba xaba, saddex xaba, afar, shan oo ku dhufana haddaa aragtid, waa dad qofkii wax u diraya ujeedad, waa kuwa diinta cadow ku ah, waa kuwa dhaqankan waxa ay samaynaysa raalli ooga ah, waa kuwa raalli ooga ah meesha inay ku kaadiso, waa inay fuwaasaxada iyo macsida iyo sinada iyo faxshurka iyo ceebta iyo layaabka. Ani waxaan ku tilmaamaba aqaana, layaab layaab ay la tahay noloshayda wixii.
Aniga isma lahayn bini aadan xilligaa nool oo Ilaahay garaad iyo caqli siiyey ayaa gabar yar wax u sheegi karta, laakiin ani isma lahayn. Walaa waa ka naxay, aniga Soomaalidaa ka naxay. Waxaan uga naxay inuu jiro bini aadan caqligiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisu heerkaa gaarsiisan tahay. I don't believe it. Yani anigu ma wax ila noqoto inkan wax caqligayga ka weyn. Istaahil aniga TikToka ma soo qabsado, iyadoo meelaha ka qalqaylinaysa iyo dad Facebook soo dhiga waa arkay, sababtoo ah levelkayga ma ah qofka kan, sababtoo anu qofka good for nothing-ka ah waqti ma geliyo, waayo qofkan jaa waa daraasiyey, caqli ahaanaan u daraajeeyey. Qofka hadduun diin ama maadi ka hadleen ama ilmo iyo ma fiiri, waxaan joognaa waqtiga xayawaanka anigu bixin karaa. Waxaan soo xasuustaa buug nin Maraykan oo qoray leeyahay George Orwell waxa la dhaho, oo xilligii xayawaanaadka inaan joogno, bini aadamku xayawaan noqonayo. Wallaahi ninkaas waxaa moodaa aayad inuu ka akhriyey. Ma moodeen aniga yacni in gabar yar oo mental sick oo xanuunsan oo waxba ahayn, diin aqoon, akhlaaq lahayn, cilmi lahayn, in bini aadan intay la hadasho malaayiin qof intay la hadasho ee tiraahdo waxay doonto ka sheekayso oo suuliga iyadoo fadhida oo kaadinaysa ay tusto oo weliba tobanaan kun oo doolar lacag gaaraysa loo diro. Aniga yani war waxaan is yidhi Soomaalidu goormay xayawaan noqdeen? Yacni ummad dhan oo Soomaaliyood oo muslina ayay gabadhan doqonsatay, way doqonsantay heer waxay u aragtay bini aadanka daawanay doqon inuu yahay. Uu siinayo $1,000, 1,000, $3,000 uu siinayo. War lacagta gabadhan aad siinaysa iyo ninkan intee Soomaali u baahan oo Xamar jooga oo Soomaaliya dhahday, Xamarka yaa suqan Soomaaliya, imise gabdhood oo xanuunsan, imise awowayaal, adeerayaal, imise xanuunsan, imise u baahan ilmo dugsi qur'aan in loo dhiso oo u baahan in wax loo qabto. Yacni aniga horta TikTok waa iska xooraya, wallaahi aqsam billah waa iska xooraya, sababto ah meeshan waa meesha bini aadan meesha uu ka dumo number one waay. Bini aadamku markuu akhlaaqiyan u dumo oo caqli ahaan u dumo waa meeshuu yimaado, hoygiisii waa. Gabar yar oo Jarmal qaxooti ku joogta, 30 years aan Yurub joognaa, inay maanta boqolaal dumar Xaawo iyo Aadan waagu Ilaahay abuurayay koonkan ilaa up to now dumarku way dhalaan, way dhalaan. Ilaahay baa ugu talagalay, waa wax Ilaahay adduunkan ku dhisay. Ilaa inay maanta dumar yada dhali karta ugu sheekaysto, wiilkii baa dhinacan ka dhaqdhaqaaqay, keliduu ka dhaqdhaqaaqay, haa, faras ku dhufta, libaax ku dhufta, lugtuu taagay, haye wadnihii baa dhaqdhaqaaqi waay, Jarmalkii waa sheegi waaye inuu wux wiil yahay, inuu gabar yahay. Waxa waaye caqliga in laysaga ciyaaro waa heerka ugu hooseysa oo qof bini aadam garaaw, waa darajada ugu hooseysa.
Midna ku darto, xitaa dumarkii dhalay bay ilowsiiyey.
Fiiri.
Ha dhamaysto.
War fiiri.
Imise dumar dhalay dal iyo daba joog, Xaawo iyo Aadan laga soo bilaabo ilaa right now ay dadku dhalayaan, inay maanta hooyooyin Soomaali ugu sheekayso wiilkii baa keliyii ka dhaqdhaqaaqayaan, lugtuu taagay iyo dabaduu taagay iyo, yacni waa heer liidasho oo caqligu qofka bini aadamka ay kutusayso inay kugu ciyaari karto sidii boombalihii. Marka aniga dadka qoftan siinaya lacagta oo taageeraya, war Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada, caqliyad caqligiina ka xishooda oo Ilaahay koonkan idin keena ka xishooda. Aniga Ramsan ahaan, for my life ma liigu arki doono meeshaan, waa for my life, sababtoo ah isma lahayn bini aadana meeshaan weli nool qarnigan oo caqligooda si daanyeerka lagu ciyaari karo. Marka walaalayaalow, dad islaamaad tihiin, Ilaahay baa idin karaameeyey, ni isharfay. Gabar yar oo adinku dhali kartaan ama ka cilmi badantihiin oo Yurub uga soo horraysan inay waxay doonto nii sheegto.
War waa 40 jir, waa 40 jir, ma la dhali karo.
Waa heerka ugu xumaa. Ma garat ma waxay doonto haato, I don't care waxay tahay, laakiin caqligiina yayna ku ciyaarin. Caqligiina ka xishooda, Ilaahay idinka abuurtay ka xishooda, nebigiisa ka xishooda sala Allahu calayhi wasalam, bini aadanka kalena caqligooda ka xishooda. Ma garatay? Gabadhan meel ha ka soo furanina. Qofkan haddii aad meel ka soo furan oo aadan la hadlin oo wax ka soo qaadaa good for nothing. Qofka waa la ingrod gareeya, isaga dhan baa waxa laga wax aan jirin, isagaa marka dambe xishoonaya, wuu iskaga baxay social. Ma garatay? Socialka diin baa loo adeegsadaa, cilmi baa loo adeegsadaa, cryptocurrency baa loo adeegsadaa. Inay gabar intay suuliga soo fuusato iyadoo iskala haysa ee kaadida baxasha ilmaha uurka lagu ogaado ee intaasoo rag tustay, intaasoo dumara, goorme dumarka Soomaaliyeed gaara? War waxaan gabadhaya inay ceebeen dumarka Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin.
Maasha Allah.
Hadda waxay keentaa laleeyahay gabadh baa tiri ilmihii baa dhaqdhaqaaqay tiri. Horta way keenaysaa oo dadkii ka caqliga ay badnayd ee reerkooda in isma raacsanay, intii iyada raacday ka caqli badnayd. Ilaan abgaashi bay kala rartay, daa-uudkii baa qaarna raacsan qaarna raacsanayne. Inta raacsan horta intaa raacsanay waxa la ay tiri uurna male. Marka uur even hadday leedahay, uurku waa wecel, waa lawala ogyahay. Ma wecel baad ku sabadgaraynaysid? Even way leedahayba kasoo qaada. Uurkani hadduu beri Ilaahay nin ay guursato kale xalaal ku guursato, ilmo kala dhashoba, ilmahaas wiil iyo dumar waxay yihiinba maxrim bay kala yihiin. Taa ma la ogyahay horta? Ilmahan hadday even ninkan wayba ismaba qabaanba, meerkuuba dhammaaday, hadday rabaan weligood ismaba mehersanba, ilmihii waaba kan wuu dhashay, haddaa la isku meeriyo, ilma xalaalay dhaleen. Ilmaha xalaasha iyo ilmahan hadda ay leedahay uur baa leeyahay waa maxrim bay kala yihiin, ajnabi bay kala yihiin. Haye, dadkan ee ay dhahaysa marna ilmihii teeda kale ilmaha ruunay uur waa soo yarnay, caruurna waa len, hooyana waa nahee. 3 bilood marka hore GP-ga la hor fadhiistaa, after that baa tii maxaa la dhihi jiray?
Ka saddexda bilood baa lagugu ogaanaya ilmaha wadnihiisa.
Haa, maya, markaad tagtidba adigo horta naagina markiiba ma tagto. 2 bilood adoo aad is ogaanaysaa dhakhtarka aadaysaa. GP wuxuu ku transfer gareynayaa kuwa ilmaha ku qaabsan ee la dhaho midwife. Midwifeti markay kula xiriirto 3 bilood iyo wax ay noqoto bay iskaankii yaraa ku saaraysaa ee lagu ogaanayo.
Exactly.
Ah, iskaanka yar baa lagu saarayaa oo ilmaha caafimaadkiisa inuu dee indhikaab yahay, inuu fiican yahay lagu ogaadaa. Kadib 5 bilood markuu noqdo baa genderkiisa la ogaadaa, wiil iyo gabar wuxuu yahay. Xaggaasaa lagaala soconayaa. Afartii wiigba marbaa hay hadday uur leedahay, uur baa ilmihii baa dhaqdhaqaaqaya, buuggii keen. Soo lacag kuma rabtid oo uurka wecelka caloosha kugu jira. Ilaahay wecel lama siiya, gabdhana waa leeyahay, Ilaahay tufid kuma diganayo, laakiin dhaqan xumadeeda weey, wallaahi waa dhaqan xuno.
Anigaa ku yar wato noloshii anigu GP-ga ma tegin ilaa aan 4 bilood isma ogaado. Labada bilood hore 4 bilood noqdo ayaan anigu israjad gareeya.
Fiiri, anigu wiilkayga curadka markaan dhalayay ismaba ogeyn. Anoo dhoofay oo dayaarad raacay oo magaalo kala jooga oo ka imid ee magaaladeeda ku noqday unbaan GP maalin iska tegay, labalaba sisi unbaa isku arkay. Markaasuunbuu markuu igu jiri, "Uur maa leedahay?" Ila berigii hore markaa inanta ahaa may baan dhihi jiray. Markuu igu yiri, "Uur maa leedahay?" Ku iri, "Maybe" baan ku dhahay. Oo musqusha markaada iska soo qaad, waa u keenay. "Uur baa leedahay" buu igu yiri, "Mabruuk." Saasaan ku ogaadayba, waan iska duulaya, iska ordayay, maba ogeynba.
Balaa xuna maxay talay xaaraanta gabadha kula tumanaya fadraha imaqla. Waxaa lay soo diraan ku yidhi qofka labeebkii sida wuxuu ugu yaalaan baa lay soo diray. Anaa yaab.
Cismaana sheege.
Cismaan ma sheegay, haa.
Kalo kasii daran waa kaas de, haa, waa ka Cismaan wax ka raarac curri camal ma arkin oo ku soco.
Acuudu bila curi miyaa tidhaahdaa? Laba waxaa maxay talay iska ag dhow oo subxaanaka ya cadi waxaan ku hadla garan maayo de, ma fahantin? Sawiradan daawaday waan qoslay, saa koo dhan waan qosliyey.
Quraan isa saar, quraan isa saar, markaa fiirsata quraan isa saar.
Inan baa ii soo dirtay ilaabaygo.
Markaa fiirsata quraan isa saar, haddii kale shooga kugu dhacayo adi dhan.
Anaa Naxaybe waan ka cararee. Laba waxay cuntay, laba bahal, laba caagadood oo waaweyn oo ice cream ay cuntay. Labadii caagadood markay cuntay, ogow, qadadii way soo cuntay, quraacdiina way soo cuntay. Markaasay haddana ka dambaysisay laba caagadood oo waaweyn ice cream mise talow yogurt buu ahaa, wax saasa. Haddana kasii darane waxay maxay tale wax kale kusii dartay, ma garanayo wixii kale wuxuu ahaa. Waxbay doonato kacday, can buu ahaa baan u malaynaya waxay doonato.
Kole ma arkaysa sunduse burgerkii, laba burger, chicken, balaayo sida loo cunaya duulduulka duulduulka.
Ilaa iga soo booda qolka maalin Ilaahay keeno wax kale lagu hayn. Istaahil horta ma dhaqan xuntaa? Way dhaqan xun tahay, haa. Istaahil waxay u dhaqan xun tahay inta bini aadan dhaqan xun yahay dhaqan xun tahay, gabdho kaleeto dhaqan xunna waa buuxaan. Laakiin waxa aniga aan diiday labeeb waa diiday aniga taas been waay. Waxay been ku tahay gabadhaanayti ninkan uguma horeeyo 100 nin ay soo guursatay, sagaal ninaan guursaday dhahday. Sagaalkaas nin oo Soomaali wada yihiin bartaasay intay soo fadhiistaan ay sheegi lahaayeen. Ma fahanteen? Taas horta ha ku jambaawinina, qabrigiina ha gadanina. Gabadhan labeeb ma ahan, laakiin way dhaqan xun tahay, bannaankaas way ku kaadisaa, taas been ma ahan. Cuntada si akhlaaq xumay u cuntaa, yacni qof aad u dhaqan xun waay. Marka waxaan kaaga wadaa, yacni gabadhaanayti ninkan xaaraan ma kula joogtaa? Yaas, xaaraan waa kula joogtaa. Meeluu ku guursanaya annaga maana ogeyn. Meelow maxaa la dhahaye, yacni asoo dhahayo waa furay, waa qabaa, waa yeelay, asoo dhahayo yacni saddex dalaaqa keliya waaye. 100 dalaaqayna isku fureen, shan iyo lix waa isku fureen. Ma fahantin? Dalaaqa horta ma jirto haddeeba oo yacni la guursaday. Sawirada oo lasoo qarxiyey qaar ayada waaye ay dhahayaan dadka, qaarna ma ahan oo yacni dadkaanaasa sameeyeen. Marka walaalayaalow, waxaa waaye qabrigiyaani la geynayaa. Labeebka meesha ee ka tuura ilmaha qabtiin khalad waaye kaasiiti. Gabadhan labeeb ma ahan.
Aragnay horta annaga waxaan aragnay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, weligay fiideo inaa lillahi wa inna ani waxaan indhahayga ku arkay hadda ka horna carruurteeda dad badan ay dhaheen waa mahadsantihiin carruurta baan ku dhaartay adduunka carruurteeda indhaha inaan ka dhashay. Dadka dhan waxay dhahaan indhaha maa ka dhashay, ayadaana isku qortay oo dhahay fiideo anoo sii jeedo annaga ilaaha nagu dha ilaahana lehe, annaga ilaahana lehe, annaga laba xaniiyo la shuuqiyaa aragnay oo cirbad lagu duro because xididay ku taagan yihiin, xididay ku taagan yihiin xaniyahaas. Xaniyaha haddii la shuuqiyo waa in cirbad lagu duraa la shuuqiyaa. Bahalkiina dhinaci waxaa loo badiyey dumarka, bahalkiina marka waa la arkaa meesha Ilaahay aan raalli ka ahana looga tagaya. Ilaah iga cafi rabbi raxmaano. Waaba ujeedaa qowmuluud waa horta. Haddana waxaa kaaga daran haddana u sheeg haa.
Walaal, walaal, wixii maana ahayn walaalo qofkii Maana iyada ahayn.
Abaay, waxaan soo raaraa curiga.
Maana ahayn walaal, manaa ka dhignay.
Curigaan la shuuqiya, curigaan la shuuqiya. Ani weligay dadku ma xadgudbo, waa i yaqaanaa dadka weligeen had qofka wax ma dhaho, laakiin qoftan markaa sii fiiri sidaaba lugahan iyo murqahan iyo balaayada waaweyn anoo ilba la yaabanaa dhahaya acuudu billahi, qofku Ilaahay abuuristiisa lalama yaaba. Alla qofku maxaa waay wax le inta aydan isla waa garbo waaweyn isboorti waxaa masaara odayaasha waaweyn oo marka masaaraxada ciyaar maaragtay, odayaasha waaweyn oo markina garbaha iyo waxa masaaraxada geedaha qaaqaada maaragtay, odayaasha waaweynka bab bab dhulku isku siiya arkay waa ka cabsadaan. Aan dhaha telefishinka markuu soo galo odamaa intuu soo istaaga wuxuu dhahaa nin qaniisan aroose ma nina intuu soo qaarna shoogay qaadeen waa carareen, naagay kala guursadeen, ilmay leeyihiin. Ma fahamtay? Ma qof dadka way ku sirmayaan. Marka nin ma intuu Ilaahan kugu dhaarshay soo fadhiista wuxuu leeyahay walaalayaal iga raalli aado marka alaabti fura bahal waxaa dhug waxaa iga soo baxa. Yeah,
Waan kuu diraya, there's a guy, he's on TikTok. Ilmuu dhalay, laakiin markaad aragtid videogiisa, yeah, he looks like waa laba, but isagoo ilmaha dhalay.
Sheeg habaha, yeah.
Wuu haystaa gabadhiisa, laakiin waa nin.
Habar arrinta nooga sheekee yaa isdhahaa kaasaa marka
I sent it to Rashad muu diray, waan u diray, maxay ahayd, Cumar waan u diray.
U sheeg habar, explain garee.
Basically, there's two separate, you can have two, but iyadu ma haysato, waa laga jaray. Wuxuu ku yidhi, do you hear what he said? Wuxuu ku yidhi kintar badbada kaaga yaala, tubadu kaaga yaala kintar. So iyada wax lagama jarin.
Yeah, barbaleenka isagaaba dhaha ma arkino na wallahi acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Isaga Habar, I'm gonna send more videos to Umar, so yeah, you will see.
Dad Habar oo lady waxaa iigu daran dadka intay cajaladaha soo arkeen video, dadka waxay ku hadlaysa arkeen oo haddana ama qabiil ha ahaato ama sii taageera. Aniga qof Ilaahay fiiri, ani intayn geynaa qof Ilaahay bis oo abuurtay oo neefta siiyey oo gacmaha siiyey ku caasiye, see ana u taageeri karaa qof Ilaahay ku caasiye? See ana u taageeri karaa qof Ilaahay ku caasiye oo meesha Ilaahay raalli looga hen looga tegaayo oo looga tegaayo?
Ma hadli karaa abaa hal mar?
Ujeedi. Ha Ku soco, ku soco qaali, ha ku soco.
Aniga naagtaaneet ma la dhihi kara naag waa yacni waxaa waaye dadka Labeebka ah oo gusne hoos ku leh, hoosna siil ku leh, moogtahay labeebka la sheego istaahil hadda magaceeda istaahil idaa isku bixisay Ismaaciil Gurbaweyn.
Ishi.
Haddaan kuu sheego, asaga hoos wuxuu ku leeyahay xaniinyo. Markii oo loo tagayo macnaa xaniinyaha soo raaraaco dadka oo dhahaya ma ah labeeb yaa waaye qofka bini'aadanka oo qoftaan hadda ka hor aroostay waayo wuxuu shan afkiisa gacanta u saaran, laakiin ninka rashka wuxuu yiri xaniinaha waxa kaa raaraaca kaa garaacaya. Ey, ma la iska hadlaa?